Arkay oday aanu saaxiibnahay oo Dahagaas la yidhaahdo, wax durbaan iyo hargow tumay mooyaane, hadalladii uu ku hadlay runtii aan aad iyo aad iyo aad magaranaysa aan ula yaabay. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa: Habar Jeclo haddaanu nahay, reerka yagaa Ceelafweyn ku shiray oo Muuse Bixi bedelay, iminkana yagaa ina Cidan u shareeya. Oo arrin aan aad ula yaabay. Reer meel qabsadaana ma jiro, reer cid ridaana ma jiro. Somaliland doorashooyin baa ka dhaca. Muuse Biixina reer gaari ma ridin. Somaliland oo dhan baa ka codaysay oo isugu tagtay. Haddii Somaliland inta kala doorato oo dee ay reerkaa uu sheegaya ka soo horjeestaan, miyuu dhici lahaa? Ma dhaceen dee. Markaa Somaliland baa ayaa ka codaysay, madaxweynaha maanta joogna Somaliland baa dooratay. Ina Cidina golihii deegaanka oo 13 xubnood ahaa oo ay soo wada dooratay degmada Berbera ayaa ama ridi kara ama dayn kara oo kursigiisa u dayn kara. Laakiin reerka yagaa meel ku shiray, waxaas maaha wax loojiga. Arrintaa markaa waxaan leeyahay, arrintaas waxay gef ku tahay reerkaa uu ka soo jeedo iyo qaranka Somaliland, labadaba gef bay ku tahay. Waxaan maqlayay isagoo le hebel baa lacag qaatay iyo hebel baa lacag qaatay iyo hebel baa lacag qaatay. Odayaashaana xaal baan ka siinaya hadalkaa uu ku yidhi Daahagaas. Waxaan leeyahay saaxiibkay, waxaan leeyahay, reer baa wuxuu lahaa laba awr iyo awr duqa oo aan taal badan lahayn. Dabadeetna maalintii dambe reerkii geedi gala. Dabeetna markii labadii awr la raray baa awrkii duqa ahaa la waayay. Mar dambe oo culaabtiisii yaryadii la saari jirayna awrtii la saaray ayuu halkan ka soo quruufliyey awrkii. Dabeetna ninkii reerka lahaa baa intuu sidaa u eegay buu yidhi: "Awryow, aduun baa wejiga iska xumeeyey, reerku kuu nagaan maayo." Marka waxaan leeyahay, war doorasho adiga kuu nagaanaysaa ma jirto. Horta marka hore dee isbeddelka waa sunnaha dowladnimo ee qaranka Somaliland. Golaha deegaankuna iyagaa xaqu leh inay marba ninka ay iyagu is yidhaahdaan kaasaa hogaamin karaya golaha deegaanka iyo degmada Berbera, iyagaa xaqu leh inay doortaan. Marka waxaan u arkaa anigu marka hore isbeddel Berberi inay dee isbeddel u baahan tahay ayaan u arkaa. Sababtoo ah waxa weeye Cidin saaxiibkii aniga weeyaan, 15 sannadood buu joogaa. In Cidin waa oday qaranku u baahan yahay. Marka inuu maanta dee anigu waxaan filayay inuu maanta meel ka weynba uu hankiisu yahay. Waxaan isleeyahay dee anigu hadduu madaxweyne doonto oobal dooran lahaa, dee inuu bartiiqaan noqdo, ila waxa la bartiiqaan bari kuma korodho, meel iska fadhiisto. Waxaan arkaa isaga laftarkiisa inaanay dani ugu jirin, magaalada Berberana inaanay dani ugu jirin baan u arkaayo. Hadduu odaygu daalo oo 15 sannadood uu meesha joogay, dee marka dambe horumarkii uu samayn lahaa dee dibudhac baa ku imanaya. Waana wax iska caadiya, had iyo goor markuu ninku kursiga ku raago waxqabadkiisu wuu yaraadaa. Had iyo goor markaa ninka markaa yimaada ee cusubna wuxuu isku dayaa, wuxuu is idhahdaa: "War talow tallaabada aad qaadaysaa maxay noqonaysaa?" buu yidhahdaa, oo waxbaa u guntanoo wuxuu is idhahdaa dee waxaa ku kaco, horumar ba ayuu dhaqaajiyaa. Waana sunna dowladnimo. Adduunku waa ka maarmi waayey shantii sannadoodba in mar madaxweyne la doorto. Wuu ka maarmi waayey intii dhowrkii sannadood marka la joogo in golo deegaan la doorto. Caalamka oo dhan wuu ka maarmi waayey, dunida oo dhan waa feer ka jira. Marka qofku inuu meel iska fadhiyo cimrigiisa ku qaato, aniga horta ilama aha. Intaa markii aan ka gudbo, waxaan arkay oday aanu saaxiibnahay oo Dahagaas la yidhaahdo, wax durbaan iyo hargow tumay mooyaane, hadalladii uu ku hadlay runtii aan aad iyo aad iyo aad magaranaysa aan ula yaabay. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa: Habar Jeclo haddaanu nahay, reerka yagaa Ceelafweyn ku shiray oo Muuse Bixi bedelay, iminkana yagaa ina Cidan u shareeya. Oo arrin aan aad ula yaabay. Reer meel qabsadaana ma jiro, reer cid ridaana ma jiro. Somaliland doorashooyin baa ka dhaca. Muuse Biixina reer gaari ma ridin. Somaliland oo dhan baa ka codaysay oo isugu tagtay. Haddii Somaliland inta kala doorato oo dee ay reerkaa uu sheegaya ka soo horjeestaan, miyuu dhici lahaa? Ma dhaceen dee. Markaa Somaliland baa ayaa ka codaysay, madaxweynaha maanta joogna Somaliland baa dooratay. Ina Cidina golihii deegaanka oo 13 xubnood ahaa oo ay soo wada dooratay degmada Berbera ayaa ama ridi kara ama dayn kara oo kursigiisa u dayn kara. Laakiin reerka yagaa meel ku shiray, waxaas maaha wax loojiga. Arrintaa markaa waxaan leeyahay, arrintaas waxay gef ku tahay reerkaa uu ka soo jeedo iyo qaranka Somaliland, labadaba gef bay ku tahay. Waxaan maqlayay isagoo le hebel baa lacag qaatay iyo hebel baa lacag qaatay iyo hebel baa lacag qaatay. Odayaashaana xaal baan ka siinaya hadalkaa uu ku yidhi, waayo Dee hebel baa lacag qaatay oo aanu qofka bini aadamka caddayn karin. Haddaynu imika naana caddee, dee waxay noqonaysaa meesha ay ku qaadanayeen adigu miyaa taagnayd, adigu miyaa taagnayd meeshay ku qaadanayeen baa imanaysaa. Marka waxaan leeyahay hadalkaasina odayaashaa gef buu ku yahay, iyagana odayaashaana hadalka apology baan ka siinaya. Dhinac cidina waxaan leeyahay kursigaa kursi ka weyn ayaanu kuula han weynahay, waxba Berberaha ku warwareeginay. Haddii aad istira, haddii codkii lagaa haystana oo aad lagaa codeeyana, waa alxamdulilah. Markii horeba waa lagu codeeyey, kuwii adiga kuu codeeyey unbaa dee marka imikana kaa codeeyey. Haddii ay kursiga kuu daayaan oo ay kuu gartaan iyagu inay kursiga kuu daayaanna, dee waa rabbilcaalamiinoo waad joogaysaa. Laakiin waa odaygaa waxaan odhan lahaa, war meel halkaa ka culus doono. Waxaan ku soo gebagabeynayaa daahagaas. Waxaan leeyahay saaxiibkay, waxaan leeyahay reer baa wuxuu lahaa laba awr iyo awr duqa oo aan taal badan lahayn. Dabadeetna maalintii dambe reerkii geedi gala. Dabeetna markii labadii awr la raray baa awrkii duqa ahaa la waayay. Mar dambe oo culaabtiisii yareydii la saari jirayna awrtii la saaray ayuu halkan ka soo quruufliyey awrkii. Dabeetna ninkii reerka lahaa baa intuu sidaa u eegay buu yidhi, awryow, aduun baa wejiga iska xumeeyey, reerku kuu nagaan maayo. Marka waxaan leeyahay, war doorasho adiga kuu nagaanaysaa ma jirto. Doorashadu ama way dhacaysaa oo sidii dee ma garanaysaayey ninka qoladaa maanta codka haysatay ay doonaysay bay u dhacaysaa, ama dee wuu codka wuu waayayaa ina cidino way waayayaanoo ina cidin baa dee meesha joogaya. Laakiin adiga wax kuu nagaanayaa ma jira. Wejigaagii baad iska xumaysay, reerkii aad ka soo jeedayna waad cambaaraysay, xildhibaanadiina bar baad cambaaraysay, adiguna waad is cambaaraysay. Wax allaale waxaad kordhisay ma jirtee, waxa aad ku hadashay ka noqo baan odhan lahaa oo apology iyo xaal ka bixi. Waxna weynu ku hadla maaha. Dee xisbiga Kulmiye shirkiisu wuu qabsoomayaa, xilligii loo qabtay buuna qabsoomayaa, halkii loogu talagalay ku habboonaydna wuu ku qabsoomayaa. Khilaaf iyo dhibaato iyo mushkilad ka jirtaana ma jirto. Ninkii dee imanaya ee ma garanaysaa xisbigaa ka soo qayb qolo dee waxaa jirtay meelaha ka qalqaylinaysay, hadday yimaadaanna dee waa la arkaya, waa alxamdulilah. Haddii ay iman waayaanna waa rabbilcaalamiin, hangaraar laguma dhitiyo. Dee xisbigu wuu soconayaa, shirkiisana wuu qabsanayaa, hawshiisa iyo waxyaabaha la gudboonna iyo waajibaadkiisana wuu qabsanaya. Intaasaan dee anigu xisbiga anuga